Must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka. Soo dhawaad walaalayaal, waa walaashiin Nawaal Official Channel. Arrinku maanta waa naar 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 weeyaan. Inta aana idiin bilaabinna, waxaan idinka codsanayaa like-ta dhagkasi, waxba kaama dhimayso, subscribe-ka ku taabo. Markii aad hadalladan iyo waxaan dhuuxdidna, maxaan ku dhahaa, commentiga saarabtin ugu galgasha, share-kana ku dara. Waad mahadsantihiin. Saad la socotiinba, ra-iisul wasaarihii wadankeena, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu iclaamiyey inuu imaanayo maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Dad baa weer cad xirtay, yah, weer cad bay xirteen. Qaar baa waxaan ku leeyahay saabiyo loogu bilbilayaa, naxdin beerka loo wada dhaafay. Problemka jiraa marka wuxuu yahay, qofku hadduu ka xun yahay wax uu ka xun yahay ay jiraan, wuxuu dhiiban karaa fikirkiisa oo saliim ah, asagoona cidna caayin, cidna aflagaadaysan, cidna u goodin, cidna u hanjabin. Yah, haddana dadku markuu isyaqaano oo uu og yahay dadkaanaad u hanjabaysid ama aad isu kala bixinaysid inay yihiin kuwii shalay sidii loogeed kuu galay, yah, kuwii sidii loogeed shalay kuu galay, caqligaagu inuu qaybsamo waayo. Saas iyo ka daran baad u hadli jirtay markii, maantana waad og tahay wixii kugu dhacay. Hadda waxaad samaynaysaa qof gurigiisii jooga oo asagu dadkiisii iyo mas-uuliyiintii wadanka kamidka ahaa hadday dhahaan waa soo booqanaynaa dadkayagii, xaq bay u leeyihiin, way imaanayaan, wadankoodii weeyaan, waa maamul kamida maamulada wadanka ka jira. Adigu maamul baa tahay, weliba maamul adigu waad ka yartay, xaafad yar baa tahay oo xaqiira oo ummadii dhan sankaasaa uga galay, sanka uga galay, oo qof kasta oo islaam oo halkaa jooga ay adduunka kuu necab yihiin, waayo ma taqaanid ixtiraamka iyo sharafta waxay tahay. Bal Ilaaha idinku dhaariyee, meediyaha ninka saan u hadlaya, bal ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkan saa u hadlaya.
He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland. Marka isagaa dee cirka roobka og hadduu doonayo dal dhan oo jira oo 30 sano ka go'naa inuu riwaayad yar iyo caantayn iyo waxaan loo ogolaynoon United Nationska laga ogolaynoon, EU-da laga ogolaynoon, Arab Worldka laga ogolaynoon, African Unityga laga ogolaynoon, reer Somaliland aanay ogolayn inuu la yimaado. He is giving his life in trouble. That's a warning. Salaamu calaykum.
Laakiin xildhibaan hadduu imaado ka war, maxay kala muuqataa?
Dee maba iman karo, soo imanaya inaan garanaynba. Qofku waa inuu qof damiir la yahay oo discipliinkiisa ku socdo, oonu bulshadiisa iyo ummadda uu isleeyahay wax tar midna waa inaanu ololin, aanu gubin. Marka waxa weeye, dal aan lagu ogolayn inaad iska gasho for no guri sababaad u soo gashaa ma taalla meesha. Haddaad naftaada duulaan ku tahay ood dhimanaysa, intaanan soo gaadhin baad qarxay, saaxiib. Marka waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jiidin.
Ka warama marka, aqli ma jiraa? Marka aqli ma leeyahay ninkani? Waa maya, ma lahan aqli, maafi mukh. Maxaa la dhihi jiray, maskax ma jirto, maskaxi ma jirto, way dhamaatay. Markii bahashan la iska soo buuxiyo oo balaayo la isku soo guro oo miyirku ka tago, intuusa hurdo tegin, intuu hurdo aadaa u fiicneedo. Qofku markuu seexdo uu soo nasto, maskaxda usoo degto. Maskaxdii oo saa u qiiqayso balaayo laga buuxiyey ayuu halkan lasoo fariisanayaa soo af cagaara leh. Ninkaas hadduu halkan yimaado waabaan uga dhamaynaynaa. Waad maqlaysiin, waa waxyaabaha laysku maxkamadda laysku saaro, maxkamad ayaa laysku saaraa, waana duuban tahay wax kasta oo meedayaa ka dhaheen. Mid ka dhahaya hawada diyaaradda ha lagu qarxiyo, waa daawaday ku qarxaysaa, micnaha hala halkaasa laga toogto macnaha, iyo mid dhahaya waa la ogyahay dee waxaa lagu
Xamse la yidhaahdo oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan dalku, waa Somaliland. Cadow baan ku kala maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii la yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, Maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Oo u diyaar garoobaya dee. Saacaddaa uusa soo taago anaa la jooga.
Xagee taysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha masagaa leh.
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xagaa u maraya? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Wadadii aan u sameeyey baan maraya. Waa Somaliland horta marka ugu horeysa. Aan moodin Xamse inuu iska imaanayo meesha. Si uu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waaba waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa.
Waa bababababa baa lagu siinayaa odagii afka la-aaye nacaska ahaaye meelaha kama tegi jiray. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxyaabahaasoo kale markaad aragtiin, maxaa idiin baxa? Taa markaan intaa uga soo baxa, halkan waxaan kugu hayaa reer Muqdisho oo la weydiiyey ra'yigooda, shacabkii Soomaaliyeed oo meyd lagula wareegay dhexdiisa dhexdooda oo la weydiiyey fikirkaas inuu ra-iisul wasaare Xamse tegi doono Khaatumo State. Maxay idiinla muuqataa? Ayadayna waa tanaaye, bal ila dhegeysta, fikirkiinuna waa noo muhiim oo sal.
Waxaa laga rabaa Laascaanood lama ilaa Soomaali diidka inay tagaan rabaa Hargeysa.
Marka maanta hadduu ra'iisul wasaarihii tago, waxaa la leeyahay marka Somaliland aqoonsiga raadinaysa waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisan noqonaysaa.
Xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in uu tegayo magaalada Laascaanood ayaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal aragtidooda siday u arkaan safarka ra'iisul wasaaruhu ku tegayo magaalada Laascaanood. Shacabku qaarkood si aada ayay u soo dhoweeyeen oo waxay sheegeen inuu yahay dhul Soomaaliyeed oo matalaad uu ku leeyahay oo ra'iisul wasaaruhu inay tago ay qasab tahay, halka kuwo kalena ay muujiyeen in halkaasi ay tahay meel ay isku hayaan maamulo kala duwan, caqabadna uu kala kulmi karo, ra'iisul wasaarahana ay uga digeen inuusan tegin. Haddaba aragtiyo kala duwan ayay shacabku ka dhiibteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ra'iisul wasaaraha Laascaanood waa deegaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeeda degan, waa la soo dhoweynaa, waa deegaankiisuu tagay, Muqdisho soo tagayaa la mid tahay saan isle. Dawladda waxaa faa'iido ugu jirtaa dad Soomaaliyeed, dawladda dadka Soomaaliya mas'uul ka tahay. Ra'iisul wasaarahan waa inay tagaan meel kasta Soomaaliya, Hargeysa Allah ka dhigay, saa laga rabaa inay tago.
Deegaankaas waxaa lagu xasuustaa in horay madax loogu dilay. Bal ka waran hadda dhankiisa, soo lagama yaabo cabsi inay noqoto?
Yaa wax dilaya horta? Cidda wax dilaysa yaa waay?
Shiida lagu dilay.
Ma cidda wax dilaysa yaa waay? Meeshaasoo meesha dadka deegaanka ayagaa soo dhaweynaya, ma ra'iisul wasaaraha ayagaa sugooya. Laakiin cid wax dilayso mas ra'iisul wasaaraha shimbir meel iskaga degi maaha. Ilaaluu leeyahay, daduu leeyahay, ciidanuu leeyahay, dawlad socoto waay. Marka ra'iisul wasaaraha dad difaaca waa wataa, dadkan deegaankana waa ogol yihiin. Marka yaa kale laga baqa? In laga baqaayo male waxaa waa
Sheegayba waxaa waaye oo horta ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay inuu booqasho dalka u aado, gobollada uu soo booqdo. Tanuna waa arrin waxaa waaye asaga si gooniya u saamaynayso. Waxaa waaye maxay tahay ninka la yidhaha, maadaama ra'iisul wasaaraha ayaantan oo dhan meega laga daba sitoo lalahay, waxaa waaye ra'iisul wasaaruhu 4.5 oo meesha ku jooga, dadka oo matelayo dhan meesha way ka maqan yihiin. Maxay tahay ninka la yidhaha waa laga daba lahay oo pressure culays uu saaran yahay weyn oo gudaha oo ugu badan dadkii uu ku matelayay siyaasadda.
Ra'iisul wasaaraheena waan jecelnahay, maadaama nahay dhalinta Soomaaliya annagoo dhan oo Ilaah mas'uul naga ah, dalkuu mas'uul ka yahay, iyaga laftigooda mas'uul ka yahay, taasaan hubaa aniga.
Haddana hadduu tago waa soo dhowaynaynaa, waa arrin fiican. SSC Khaatumo, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, waa ku taageersannahay, good move waaye, waana arrin aan soo dhoweynayna inuu SSC Khaatumo u tago. Waxaan rajaynaya inuu Hargeysa tago.
Dowladda iyo
Ra'iisul wasaaraha inuu tago SSC Khaatumo, dowladda waxay u leedahay aragtiyad aad u qurux badan, sababto ay tahay inuu SSC Khaatumo oo maanta calanka Soomaaliya u dagaalantay, taagan midnimo, inuu dhiirigeli waayo oo tegi waayo oo kaalintii ra'iisul wasaare oo ayaga ku lahaayo oo u ahay inuu micnaha meeshaas gaab ka jiraan dareemaya. Laakiin maanta hadduu tegey, waxaan dareemaya xukuumadda ra'iisul wasaaraha inay shaqo fiican qabatay, haddana ay ka shaqayso si Somaliland waddanka loogu soo celi lahaa.
Laakiin caqabad soo ma qabsan karto oo Puntland ay diidan tahay.
Somaliland ay diidan tahay asagiisoo inuu halis u bareerayo.
Caqabadda siyaasadda sideeda dhanba inaan risk intaa qaadatid ay micnaha faa'iidadeedana leedahay. Marka caqabadda siyaasadda oo hadda riski ku galay, waxaan rajaynayaa inuu micnaha ay meel weyn ay la tagto, sababto ay tahay Soomaaliya waxaa loo baahan yahay nin isku hay karo. Annaga Somalilandna u baahannahay, Puntlandna loo baahan yahay. Marka meel kasta oo Soomaaliyana ra-iisul wasaaraha inuu isku keeno, xukuumaddiisana waa taageersannahay. Haddana waxaan u arkaa good move.
SSC Khaatumo waxay kasoo goostay Somaliland. Marka maanta hadduu ra'iisul wasaarihii tago, waxaa la leeyahay marka Somaliland aqoonsiga raadinaysa waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisan noqonaysaa.
Marka ra'iisul wasaaruhu ha tagaan leedahay.
Wasaaruhu ha tagaan leeyahay, waa soo dhaweeynaa maadaama oo kartidii iyo waxay oo muujiyey in uu tago maxay ahayd Lascaanood. Waa soo dhaweeynaa, aad iyo aad aan soo dhaweeynaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi oo ra'iisul wasaaraha safarkiisa calqadeynayaan, waxaan leeyahay isdejiya, dowladda waa hore u socotaa, halo hore ha loo sii raaco, yaa gadaal loo celin.